Sidaasoo kale wuxuu jecel yahay cuntooyinka kuwa ugu fiican inuu cuno. Sidoo kale wuxuu jecel yahay hanti midda ugu fiican inuu Ilaahay siiyo. Qof walboo anaga naga midana wuxuu jecel yahay marka uu xanuunsado hanti walba uu haysto inuu caafimaad ku beddesho. Oo dhaha haddaan ba ku caafimaadayo lacag walbo aan haysto waa fangareynaa. Dadkii maanta ka baxay waddanka ama Soomaali ka safray ama waddamo kale ay jireen ka safreen xanuun hayay dartiisa, dowladdii markaas oo ku noolaa dowlad aan ahayn oo u raadsaday baaritaano fiican iyo caafimaad iyo waxyaabo kale inuu soo helo oo lacagtiisa, maalkiisa iyo naftiisa iyo waqtigiisa oo u baxshay, meeshii uu tagay talada laga soo siiyey waxay noqotay already dawo walboo aan kuu qori lahayn ama daawo walbo aan ku siin lahayn waaba isticmaashayba, jirkaaga wax daawo uma harin. Baaritaano loo sameeyey, ugu dambeyn lagula talshooro dhahay socod badanna sameey, biyo badanna cab bes. Dadka qaar ay xanaaqaan, ay dhahaan meeqa diyaaradaan soo raacay, meeqa qarashaan soo bixiyey, see igu qoraya inaan biyo badan cabo iyo inaan socod badan sameeyo? Dhakhtarka wuu yaaba, wuxuu dhahay kuuro walbo aan kuu qori lahaa intaa waddanka aa ku nooleed aad joogtay aa soo isticmaashay. Hadda inta markaa timidoo lagu baaray, baaritaan laguu sameeyey, wax hadda aan daawo kaaga qorna ma naqaano, ilaa in yar mooye oo sida kansarka laga sheegay oo kale, ama qaar HIV AIDS laga sheegay oo kale, ama qaar hepatitis B laga sheegay oo kale, ama hepatitis A oo kale, ama hepatitis C oo kale, fayrusyadaas beerka ku dhaco kale laga sheego kale, oo daawooyin lagula tacaalayo loo qoray mooye, inta ka soo hartay iyo wixii markaas jilbahoo kale carjooda ka dhamaatay laga bedelay, ama dhabarka qaliin loogu sameeyey, ama burooyin laga qalay, ama loo sameeyey xanuunadaas oo kale iyo wixii barnaamijkaas lagula tacaali karo. Laakiin ugu dambeyn qof walba talada la siiyey waxay noqotay biyo badan cab, socod badan sameey. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj aa la dhahay, wax walbo in laga hortagaa fiicane oo daawo iyo waxaaba ka qurux badan wiqaayo inaad samayso, ka hortag aad samaysee. Maxaa diiday haddoo aad bad qabto oo aa caafimaad qabto oo aa gurigaaga joogto inaa cabista biyaha caadigana aa badsato, socodkana aa badsato? Maxaa kuu diiday? Waayeeladii iyo dadkii quruuntii anaga naga horeysay noolaa oo awoowe iyo ayeeyo noogu aadanaa, maanta dunida aan ku nool nahay waxaan hindhehena ku aragnay inaysanba diyaar u ahaynba inay biyo badan cabaan. Markay xanuunsadaanna in dhakhtarkii loo kaxeeyo, daawo loo soo qoro, talooyin lasoo siiyo, hore iyo gadaal loo wado, 100% waxaa ka qurux badan waalidkii, awoowe iyo ayeeyo, aabbe iyo adeer, eedde iyo habareer, dhammaan inay biyihii cabaan, biyo badan oo caadi inay cabaan, socod badanna ay sameeyaan. Hadda lagula taliyo alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inta aan dhakhtarkii la aadin oosan dhakhtarka dhihin daawo hebelna hala isticmaalo, xilli hebelna hala isticmaalo, hadda waa inuu qofkii talada qaataa oo biyo badan cabaa oo socod badan sameeyaa oo habeenkii xilli hore seexdaa oo cuntooyinka naturalka dabiicigana isticmaalaa. Haddaa si dabiici u noolaato, insha Allah Ilaahay idankiisa caafimaadkaagana si dabiici u dheelitirmaa. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, haddaa hor noola joogtin asxaabtaada ku sheergaray. Aad iyo aada u mahadsan tahay.